Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ay noo taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeena luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Alwuxda araabica, cutubka afraad, mahaarat alqiraa'a, waa xirfadda wax akhrinta. Cashirka 14aad oo ahaa wuxdada afraad waa alqawaacid alimlaa'iya, xeerarka imlaa'iya ee yeeriska ama qoritaanka. Gaar ahaan waxaan qaadanaynaa mawaadicu hamsat alwasli, hamsatulwasliga meelaha ay gasho. Arday, cashirkan 14aad waa wuxdadeennii afraad, cashirkii ugu dambeeyey insha Allah. Wuxuuna ku saabsan yahay cashir inagu cusub oo inaan boga hore ugu soo qaadanin oo ahaa alqawaacid alimlaa'iya. Alqawaacid alimlaa'iya magac kale leedahay alqawaacid, qawaacid ulkitaabana waa la dhahaa. Qaabka wax loo qoro, waxaa la rabaa waxa lagu dhawaaqayo si saxa in loo qoro. Qawaacid markaa imlaa'iya waxaa ka mid ah sida hadalka loo calaamaatu tarqiim loogu sameeyo, sumadaha loogu sameeyo, sida joogsiga iyo faasilada iyo calaamatul istifhaamka. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadicu hamsat alwasli, hamsatulwasliga meelahay degto. Hamsatulwasli waxaa laga wadaa hamsadu labay u qaybsantaa, hamsatulqadci oo inoo iman doonta iyo hamsatulwasli. Hamsatulwasligu waa hamsada markii hadalka lagu bilowdana lagu dhawaaqayo, markii ay dhexda gasho kelima ay ka hormartana aan lagu dhawaaqaynin, taasaa la dhahaa hamsatulwasli. Alamthila, tusaalayaasha ayaan qaadanaynaa, kadibna qaacidadan ku xijisiinaynaa. Waaxid, tusaalaheena koobaad, alfataatu alatii tadrusu aliqtisaad almansiliy, gabadha barata dhaqaalaha guriga, qaadiratun waxay awoodaa calaa taxsiini xaali lusra, qoyska xaaladiisa inay wanaajiso, macnaha qoyska inuu noqdo qoys wanaagsan ayay ka qayb qaadanaysa. Alfataatu baa hoos inooga xariiqan. Ardayda dantaan ka leenahay alfataat waa hamsada ay ka bilowday, ka bilaabatay, hamsadaasaa la dhahaa marka hamsatulwasl. Itnain, yastadiicu aliqtisaadu almansiliy, dhaqaalaha gurigu wuxuu awoodaa an yusaahima inuu ka qayb qaato fi istiqaamati alxayaati alcaa'iliya, nolosha qoysku inay toosto. Hoosta waxaa ka xariiqan aliqtisaad. Aliqtisaad laba hamsaa ku jirta. Hamsa waa miday ash wadato oo aliqtisaada hore iyo hamsada qaafka ka horeysa. Hadda danta laga leeyahay waa maxay? Waa ta qaafka ka horeysa. Maxay taa hore waxaan kusoo baranay alfataat baan kusoo aragnay. Fi istiqaama, istiqaama iyadana hamsaa ku jirta, labadaa hamsana waan aragnay, markaa hamsatulwasligay ka mid yihiin. Talaata, tusaalaha saddexaad, iclam ogow ana aliqtisaad almansiliy, dhaqaalaha gurigu, laa yaqtasiru inuuna ku koobnayn faqad cala tahyi, wax karinta. Iclam baa hoosta ka xariiqan, hamsada ku jirtaa marka waa hamsatulwasli. Arbaca, faqad udliqa cala aliqtisaadi almansiliy, waxaa lagu magacaabay iqtisaad almansiga ismu magac la dhaho atadbiir almansiliy, magacaasa hore looga aqoon jiray. Inaga dantaan ka leenahay ismi baa hoosta ka xariiqan, hamsada ku jirtaa waa hamsatulwasli. Alidaax waa caddaynta amhiladaas. Idaa nadarnaa ila alamhilati saabiqa, tusaalayaashan soo dhaafnay haddaan fiirino, najidu waxaan arkaynaa kalimaatin taxtaha khadun, kelimaad hoosta ka xariiqan, wa hiya mabdu'atun, waxaana lagu bilowday bihamasaati waslin, hamsooyin oo hamsatulwasliga ayaa lagu bilowday. Fi lmithaali awal, tusaalaha koobaad, najidu waxaan arkaynaa al ayaa ku jirta oo alfataat waatay ashu ku jirtay, fahiya adaatun litacriifi, waa xaraf wax inoo macrifaynaya oo al markay kelimo laga hor ay gasho macrifay u keenaysaa. Tusaale ahaan aalib waa arday, haddaan al gelina aaalibu ardayga ayuu noqonaya oo midaynu garanayno waay. Wa hamsatuhaa, hamsada al ay wadato ee laamka ka horeysa, hamsatu waslin ayaa loo yaqaanaa. Fa kelimatu aliqtisaad, sidoo kale iqtisaad kelimada masdarun lilficli alkhumaasiy, ficil khumaasiya masdarkiisi waay.
Arday, ficil waa naqaanaa, waa falka la samaynayo. Saas daraaddeed ficilka carabiga saddex xaraf buu noqon karaa, thulaathi baa loo yaqaanaa. Afar xaraf buu noqon karaa, rubaaci baa loo yaqaanaa. Shan xaraf buu noqon karaa, khumaasi baa loo yaqaana. Lix xaraf buu noqon karaa, sudaasi baa loo yaqaana. Mana gudbi karo oo lix xaraf kama badna. Saas daraaddeed ficil kasta master ayuu leeyahay, ismi baa laga sameeyaa, ismigaasa master loo yaqaanaa. Marka aliqtisaad waa master, laakiin ismigana xagee buu ka yimid? Ficil shan xaraf ahaa oo iqtasada ah. Marka iqtisaadkaasi fahamsatuhaa hamsatu waslin, hamsadeedu waa hamsatu lwasli. Fafi lmithaali thaani, tusaalaha labaad, waradad waxaa ku soo aroortay kelimatu istiqaama. Fa hiya kelimada istiqaamaha waa masdarun, waa magacoo lilficli sudaasiy, ficil sudaasiya ka yimid oo istiqaamo ah. Istiqaama marka waa ficilkii, masdarkiisuna waa istiqaamatan. Fa hamsatuhaa marka hamsada ku jirta istiqaama hamsatu waslin, hamsatu wasli baa loo yaqaana. Fa fi lmithaali thalith, tusaalaha saddexaad, waradad kelimatu iclam baa ku jirtay. Fa hiya ficlu amrin, waa ficil oo amarina tusinaya lilficli thulaathiy, oo ficil thulaathiya iska lahaa. Ficilkii thulaathiga marka wuxuu noqonayaa calima. Fa hamsatuhaa hamsada ku jirta markaa iclam hamsatu waslin ayaa la dhahaa. Fi lmithaali araabic, tusaalaha afraadna, waradad kelimatu ismi ayaa kusoo arortay. Ismi marka waa ismun, waa magac thulaathiy oo saddex xaraf ah. Waan u jeednaa hamsadaas iyo siinka iyo miimka. Fa hamsatuhu hamsadiisu hamsatu waslin, hamsatu wasli waa ismida. Arday, haddaan ba ka hormarino hadda aliftaa hamsadaa laguma dhawaaqayo, bismi bay noqonaysaa. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim leenahay, waa ismi oo ba laga hormariyey. Alistintaaj, natiijada inoo soo baxday aan fiirino. Mawaadicu hamsati lwasli, hamsatulwasligu boosaskay gasho ayaan arkayna. Taatii hamsat lwasli fi lmawaadic laatiya. Hamsatulwasli haddaad maqasho boosaskan soo socda ayaa laga helaa oo ay gashaa. Awalan waxaan ku hormaraynaa fi lafcaal, ficilada. Maxaa yeele kelimada hamsatulwasliga la socota ficil bay noqon kartaa, ama ismi bay noqon kartaa, ama xaraf bay noqon kartaa. Afcaashaan ku hormaraynaa. Marka afcaasha waxaa leenahay waaxid, alamru thulaathiy, amarka saddexda xaraf ka kooban, almabduu'u ee lagu bilowday bihamsatin, hamse lagu bilowday. Ardaya, waa ficil saddex xaraf ka kooban, amarkiisa waxaan arkaynaa hamsatulwasli baa laga hormaray. Tusaale ahaan ejlis, ficilku jalasa ayuu ahaa oo ficil saddex xaraf ka koobana. Amarkiisa markaa hamsatulwasli baan ka hormarinayna, ijlis baan leenahay. Idrib iyadana waa tun, daraba ayay ka timid, waa ficil saddex xarafa. Amarkiisu markaa thulaathi mabduu bihamsati lwasli baa loo yaqaanaa, hamsaan ka hormarinayna. Ilcab oo ahaa dheel ama ciyaar, ilcab marka waan ujeednaa laciba ayay ka timid, hamsatulwasli baa marka laga hormarin, waa ficil thulaathi ah amarkiisii. Marka waxaa loo yaqaana alamru thulaathi almabduu bihamsati lwasl. Annoocu thaani, arday, aan aragno fi lmaadi, ficilka maadi, iyo walamri, ficilka amar, iyo walmasdar, ismiga masderka loo yaqaano alkhumaasiyi ee khumaasiga. Arday, khumaasiga marka waxaa noqonaya maadigii baa noqon. Maadigu hadduu khumaasi noqdo, ficilka maadigii amarkiisana amar khumaasiyaa la dhihi, masderkiisana masder khumaasiyaa la dhihi. Tusaalihii baa laynoo sheegay marka iqtasada, iqtisaad ayuu sameeyey, dhaqaale ayuu sameeyey, u abuuray. Iqtasada markaa waa ficil maadi oo shan xaraf ka kooban. Amarkiisu marka wuxuu noqonaya iqtasid, amarkaasna waa khumaasi. Iqtisaad waa ficilka khumaasiga ah masderkiisi. Markaa shantooda waxaa la isku dhahaa khumaasi baa la dhahaa, hamsatulwasli baa ka horeysa. Talaata, fi lmaadi, ficilka maadi, iyo walamri, ficil amarka, iyo walmasder assudaasiy, iyo kana lixda xaraf ka kooban. Mithlu, tusaale, istaqaama, wuu toosnaaday, waan ujeednaa waa maadi lix xaraf ka kooban. Istaqim, toosnow, asna waa amar sudaasiya la dhaha, ficilkiisi baa sudaasi ahaa. Istiqaamatan waa masder sudaasiya oo ficilkii maadi uu ka yimid baa lix xaraf ahaa. Thaaniyan, qeybta labaad, fi lasmaa, asmaada ayuu hamsatulwasligu geli karaa. Waxaa kamid ah amtilayaalkii ibni, hamsada ku jirta waa hamsatulwasli, waa inan. Ibnatun waa gabar ama waa inan, kii hore halku wiilka ahaa. Ibnum, ibnum asna ibni unbuu la mid yahay. Ibnaani waa laba wiil.
Ibnataani waa laba gabdhood. Ithnaani laba, ithnataani laba. Marka ithnaani waa labada hore, mudakar baa la raaciyaa. Ithnataani waa laba oo laakiin dhadig baa la raaciyaa. Imra'un waa qof, imra'atunna waa qof dumara. Ismun waa magac. Isti asna waxa weeyaan waa xubnaheena, waxa weeyaan waa meesha ay marto saxaradoo kale. Waa kelimo magaca, waa kelimo oo magacayna tusinaysa, laakiin innaka hamsatulwasligan danteenu tahay. Imra'aani laba qof iyo imra'ataani laba qof oo dumara. Arday, kuwaasi asmaada ay ku jirto hamsatulwasli waay. Thaalithan, qeybta saddexaadna fi lxuruuf ayay geli kartaa. Fi l atacriif, asha macrifada ayna tusisha hamsada la socota waa hamsatulwasli. Mithla waxaa kamid a almadrasa waa askoolka iyo alqaadi qaadiga. Intaas waxaan ku baranay mawaadiicda hamsatulwasligu laga heli karo. Alfahm walistiicaab waxaan soo gaarnay cashirkeenna, waxyaalahan kala soo dhex baxaynay. Awalan nujiibu can ilaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabaynaa. Waaxid, xadid mawaadica hamsat alwasli fi lafcaal, afcaasha meelow ay hamsatulwasligu geli karto sheeg. Itnain, udkur waxaad sheegtaa mawaadica hamsat alwasli fi lasmaa, mawaadiicda boosaska laga heli karo hamsatulwasliga asmaada. Talaata, tadkhulu hamsat lwasli cala alxuruuf, xuruufta ayay gashaa hamsatulwasliga fii mowdicin waaxidin, hal boos keliya. Maa huwa, muxuu yahay? Arday, markaa tan dambaan ka jawaabaynaa, al atacriif ayaan leenahay. Taaniyan, qaybta labaad, namla aljadwal alaati, jadwalkan soo socdaan buuxinaynaa calaa khiraari almithaal alawal, sida tusaalaha koobaad uu buugu inoo sameeyey inakoo raacayna. Kan markaa inaka tusaale ma raacinayna, kuwiisaan ku kaaftoomaynaa, laakiin kelimaadkaan fasiraynaa. Alkalima ictadala, dhexdhexaad ayuu sameeyey. Istacmala, wuu isticmaalay. Ixsaan waa ixsaanka. Utruk ilkasala, wahsiga iska dhaaf. Undur, fiiri. Ibni, noocu lhamsa marka waxaa layna dhahay waa hamsada, waa wasli baa layna dhahay. Ictadala sababtuna waa maxay? Liannaha ficlun khumaasiyun. Ka ugu hooseeya ibnigana waxaan dhahnay hamsada nooceeda waa wasli, sababtuna liannaha ismun. Kuwa kalena insha Allah sidaasoo kale uga jawaab. Taqwiimu darsi ayaan soo gaarnay. Taqwiimka soo socda su-aalihiisa aan ka jawaabno. Awala nujiibu can ilas'ila alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabayna. Waaxid, maa macna aliqtisaad almanzili bilmafhuumi alxadiid? Iqtisaad almanzili maxaa loola jeedaa? Macnihiisa cusub adoo sheegaya, macnaha qeexitaankiisa xadiidka ah waktiga hadda wax loo yaqaano. Itnain, yadumu liqtisaad almanzili, wuxuu koobayaa khamsa majaalaatin, shan dhinac ama shan qaybood. Maa hiya, maxay yihiin? Talaata, su-aasha saddexaad, maa faa'idatu tacliimi albanaat, gabdhahoo la baro faa'iidada ku jirta maxay tahay liliqtisaadi almanzili, dhaqaalaha guriga? Arbaca, maa ra'yuka, ardayga maxay kula tahay fii tanaawul akthar min halaati wajbaatin, saddex xilli cuneed wax ka badan oo la isticmaalo yoomiyan, maalinkii? Khamsa, almujtamacu soomaaliyi, bulshada Soomaaliyeed, yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay akthar min gayri, akthar wax ka badan, min gayrihi, bulshooyinka kale markii la barbar dhigo, ila aliqtisaadi almansili, dhaqaalaha guriga inuu barto. Calil dalika, taa sababee. Sita, ayun min alafcaali alaatiya, ficilada soo socda midkeeba hamsatun, hamsatuhaa, hamsadeedu ay tahay hamsatu waslin, hamsatu waslin? Istakfara, akrama, axaba, iqra. Arday, markaa tanaan isla jawaabeynaa. Istakfara waa hamsatulwasli baa ku jirta, iqrana hamsatulwasli baa ku jira, labada kale maaha. Insha Allah kuwa kalena cashirka kula laaba. Thaaniyan, qaybteena labaad, naktubu can ilaaya alaatiya, aayaddan soo socda ayaa waxaan ka qoraynaa maa laa yaqilu can 10 astur, 10 sadar waxaan ka yarayn. Aayaddan waxaa la rabaa macnahayna tusinayso iyo culimmadu waxay ku fasireen inaan mawduuc ka soo diyaarin. Qaala tacaala, alla muxuu dhahay? Waaladiina, kuwa waaye muuminiintu, idaa anfaquu, markay wax biilayaan, lam yusrifuu, aan xadgudub samaynin, walam yaqturuu, gaabinna aan samaynin, wa kaana bayna dalika qawaaman, intaas dhexdoodana ku toosan. Haalitan, qaybteenna saddexaad, naktub, waxaan qoraynaa fii karaasaatina, abwaagteenna, khamsa tasarufaatin, shan habdhaqan, taraaha aada u aragto mukhila, inuu ka maqan yahay, linidaami aliqtisaadi almansiliyi, guriga dhaqaalihiisa nidaamkiisu inuu ka maqan yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad shantaa qorteen. Raabican, qaybta afraad, nastacmilu alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda waxaan u isticmaalaynaa Waxaan gelinaynaa fii jumla mufiida, jumlo dhammaystiran macnaheedu. Waaxid, aldahyu waa cuno karinta. Itnain, alkayu waa feeraynta. Talaata, ricaaya waa daryeel. Arbacana, alcaa'ila waa qoyska. Khamsa waa rabat lbeyt, waa weya hooyada, hooyada laga wadaa guriga maamulkiisa hooyada. Arday kuwa insha Allah jumlooyin u isticmaal mufiida adoo cashirka kula laaban. Taqwiimu lwuxda, wuxdadii afraad een 14-ka cashir kusoo qaadanay, su-aalo ku saabsan oo guud ayaan arkaynaa. Ardayga su-aalahan waxaa lagaa rabaa inaad si fiican aada buuga ugula laabato adoo cashir cashir u fiirinaya. Awalan, qeybta koowaad, nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalaha sideedda ka jawaab, cashiro kala duwan ayay ku yaaliin. Qaybta labaad, namlow aljadwal alaati, jadwalkan soo socda ayaan buuxinaynaa. Jadwalkan wuxuu caddaynayaa jumlo lagaa rabo faacilkeeda iyo mafcuul bihiga iyo mafcuul bihiga noocuu yahay. Shan su-aalood baa ku qoran insha Allah. Su-aasha koobaad iyo su-aasha afraad jadwalka ayaan ku muujinay, inta kalena adigu buuxi. Thaalithan, qeybta saddexaad, naqra'u alqidcata alaatiya, faqradan soo socda ama gobolkan yar ee cashirkaan akhrinaynaa. Uma nadacu khatan, hoostaan ka xariiqaynaa, taxta kuli jumlatin inshaa'iya, jumlo kasta oo inshaa'ina tusinaysa. Inshaa'igu markaa waxay amarka iyo nahyiga iyo nidaha iyo istifhaamka. Insha Allah intaba waad ka wada xeli doontaa. Faqradaa yar akhri, kadibna hoosta ka calaamadi. Raabican, qeybta afraad, numayis, waxaan kala sheegaynaa oon kala soocaynaa bayna aljumal alinshaaiya, jumlooyinka jumla alinshaaiya la dhaho, iyo waljumal alkhabariya, jumlooyinka khabarkayna tusinaya, fi ljadwal alati. Waxaan soo baranay aljumlat alinshaaiya iyo aljumlat alkhabariya. Saa daraaddeed jumlooyin lixa meesha inoogu yaala. Marka nooculjumla lagu weydiiyey, labada hore ayaan tusaale ahaan u cadaynay, jadwalka ku cadaynay, afarta kale insha Allah ku dar. Qaybta shanaad, nuxawilu aljumal alaatiya, jumlooyinkan soo socda waxaan u bedelaynaa ilaa jumalin ficliya, jumla alficliya ayaan ka dhigaynaa. Naxwahaan baa laynoo celiyey, jumla ismiya qoran, jumla alficliya ku qoran. Tusaale haddaan ka koowaad u qaadano, Caliyun wiilka la dhahaa najaxa, wuu ku barmoosay, wuu ku baasay, fil imtixaani, imtixaanka. Waxaan ficilkan hormarinayna, waxaan leenahay najaxa Caliyun fi limtixaan, jumla ficliya saasay ku noqotay. Saadisan, qeybteena lixaad, nataxadathu, waxaan ka sheekaynaynaa can muqawimaat alxayaati alayiba, nolosha wanaagsan waxyaalahay ku taagan tahay, fii xuduudi 150 kalima, 150 kelimo, inagoon dhaafinaynin, aan ka yaraynaynin. Arday, kolkii hore waxaa layna dhihi jiray sadarkaa laynoo tirinaya, hadda waxaa laynaga rabaa inaan kelimo kelimo u tirino. Insha Allah mawduucaas ayaan ka sheekaynaynaa. Saabican, qeybteena toddobaad, narjicu ila almacaajim alluqawiya, qaamuuska ayaan ka fiirinaynaa, ayaan ku laabanaynaa. Uma nuxadid, waxaan sheegaynaa macaani alkalimaati alaatiya, kelimaadkan soo socda macnahooda. Waaxid, tadbiir. Itnain, israaf. Talaata, cunuq. Insha Allah kuwa macnahooda soo qor. Nihaayat darsi, cashirka dhammaadkiisii ayaan gaadhnay. Intaan cashir kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.